Halkan waa Sahanka TV. War deg deg ah ayaan kula wadaagayaa. Dagaal xooggan ayaa ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dagaalkaasoo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta halkaasi waxaa tegey Cabdirashiid Janan oo dhowaan loo magacaabay taliyaha NISA ee Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka hadda socda iyo khasaaraha ka dhashay ayaan kula wadaagi doonaa. Jubbaland waxay sheegtay inay la wareegtay garoonka iyo xarunta degmada ee Beled Xaawo. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa sheegashada Jubbaland ee ku aadan qabsashada garoonka iyo degmada. Ila joog ilaa dhammaadka, waxaan kula wadaagi doonaa xiisadda Gedo oo kasii dartay iyo dagaalkan oo hadda qarxay ee saameynta ka dhalan karta, iyo sidoo kale dhaawac intee la eg ayay dowladda federaalka ku noqon doontaa dagaalka ay ku qaaday Gedo. Soo dhawaada, muuqaalkan sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana waadna la wadaagi kartaa. Dagaal xooggan ayaa ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona ciidamada Jubbaland ay sheegeen inay la wareegeen garoonka magaaladaasi iyo xarunta degmada. Maxaa ka jira sheegashada Jubbaland? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Cabdirashiid Janan ciidamo uu wato ayuu maanta la tegey Beled Xaawo. Soo dhawaada, muuqaalkan sheergaray, meel fog gaarsii, waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka socda. Sida muuqaalkan aad uga jeedo, dagaal xooggan ayaa ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dagaalkaasoo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan wuxuu ka soo bilowday dhinaca xadka, haddana waxaa la isla marayaa oo uu ka socdaa gudaha magaalada. Khasaare badan ayaa lasoo warinayaa oo isugu jira dhimashadii dhaawac, balse dadka deegaanka waxay sheegayaan inaan hadda laga sii hordhici karin khasaaraha dagaalka ka dhashay, maadaama hadda uu sii xoogeystay dagaalka, islamarkaana rasaas xooggan magaalada laga maqlayo. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maanta halkaasi uu tegey Cabdirashiid Janan oo agaasimaha NISA Mahad Salaad uu u magacaabay taliyaha NISA ee Jubbaland. Sida muuqaalkan aad uga jeedo, Cabdirashiid Janan waxa uu halkaasi la tegey ciidamo xooggan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Saddex diyaarad oo helikobter ah oo ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin ayaana ka qaaday magaalada Muqdisho. Si nabad ah ayayna diyaaradda uga degtay xerada UK ee magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo dowladda federaalka ay gacanta ku hayso. Ciidanka Jubbaland waxa ay sidoo kale saakay weerareen xarunta socdaalka ee ku taalla xadka, iyadoona khasaare laga soo wariyey dhankaasi. Dagaalka hadda waa uu sii xoogeystay. Dad ku sugan Beled Xaawana waxay soo sheegayaan in la maqlayo rasaas xoogan oo dhinacyadan ay isku adeegsanayaan. Beled Xaawo waxaa kaloo ku sugan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo maalmo ka horgaaray si uu isagana uga hortago dhaqdhaqaaqyada dowladda halkaasi ay ka bilaabayso ama ay ka wado. Waxaana tani ay sii hurin kartaa ama ay kor usii qaadi kartaa xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka. Beled Xaawo labada dhinacba waa ay joogaan, dowladda federaalkana dhinac ay ka joogtaa, Jubbalandna dhinac ay ka joogtaa, taasoo marka keenaysa in halkaas isku dhacyo ay ka dhacaan. Haddana waa uu socdaaba. Ciidanka Jubbaland saraakiil u hadlay goordhow waxay sheegeen inay u suurto gashay inay la wareegaan xarunta degmada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Beled Xaawo, islamarkaana ay ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana iyaga ay halkaasi gacanta ku hayaan, laakiin ma soo bandhigin wax caddaymo ah ama muuqaal muujinaya inay garoonka iyo degmada la wareegeen. Laakiin waxaa la xaqiijin karaa oo keliya in dagaalku uu socdo, sidoo kalena khasaaro badan uu jiro. Cabdirashiid Janan durbo dhaqdhaqaaqyo ayuu ka bilaabay magaalada Beled Xaawo, isagoo wata ciidamo xooggan oo nabad sugidda ka tirsan. Saddex diyaaradood ayuuna Muqdisho ka qaatay markii uu baxayey oo uu ka degay Beled Xaawo, sida muuqaalo laga soo duubay laga arkay. Cabdirashiid Janan waxaa loo arkaa ninka keliya ee ka adkaan kara Axmed Madoobe, iyadoona ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay u xil saareen in uu gobolka Gedo geeyo ajandayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ugu horeyso in doorasho qof iyo cod ah laga hirgeliyo gobolka Gedo oo dhan. Janan waxa ay saaxiibo dhow ahaayeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Laakiin hadda dabcan way iswajihi doonaan ama gobolkaasi ay ku dagaalami doonaan. Cabdirashiid Janan waa nin saameyn ku leh gobolka Gedo, maadaama halkaas uu ka soo jeedo, dadka deegaankana ay yaqaanaan. Sidoo kalena wuxuu horey usoo noqday wasiirka amniga ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana xilkaas u magacaabay oo sanado badan ayay wada shaqaynayeen. Sidoo kale gobolkaasi waxaa ku sugan qayb ka mid ah oo Beled Xaawaba ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo isagana dadka deegaanka ay aada u yaqaanaan, sidoo kalena saameyn ku leh gobolkaasi. Lama oga xaalalka sida uu noqon doono, laakiin waxay u badan tahay in gobolkan lagu kala adkaan doono. Dowladda federaalkana waxay rabtaa inay Axmed Madow uga adkaato, Axmedna wuxuu rabaa inuu dowladda uga adkaado. Horey ayaa loogu dagaalamay gobolkan, laakiin dowladda ayaa looga adkaaday, kadibna dowladda way iska dhaaftay. Haddase dib ayay usoo nooleysay xiisadda ama inay gobolkan u baahan tahay. Dowladda federaalka iyo Axmed Madow waxay isku hayaan doorashadii dhammaadka sanadkii hore Axmed Madow uu ku qabsaday Kismaayo, iyadoona dowladda federaalka ay doorashadaasi ka carootay. Hadda waa la eegi doonaa wixii ka soo kordha dagaalkan socda. Waxaan kuusii fasaxayaa muuqaal yar oo ku saabsan dagaalka socda, rasaas toos u dhacaysa iyo xaaladda Beled Xaawo oo qasan. Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa xaaladda cakiran iyo dagaalka ka socda magaalada Beled Xaawo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana share garay oo meel fog gaarsii. Dhammaadka ayaan soo gaarnay. Markana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay Muqdisho munaasabad uga qayb galay ayaa ammaanay qurbajoogta Soomaaliyeed. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre wuxuu ka hadlay midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay inay jiraan siyaasiyiin raba inay dalka iyo dadka kala gooyaan.
Duruufta maanta keentay in daayarteennii ay badaha ku dhammaadaan, in dhallinyaradeenii ay saxaraha ku baaba'aan, in boqolaal ka midii ay xabsiyada caalamka ku jiraan, in hooyada Soomaaliyeed ay barafka ay habeen iyo maalin ay u taagan tahay, in ilmaheedii qaar ka midihii ay dhaqankii iyo diintiiba inay ka guuraan ay halis ugu jiraan, in dalkeennii uu noocan u ekaado, yaa mas-uulka ah in la isweydiiyo waa lagama maarmaan. Waxaan hubaa jiilkii naga horreeyey ayaa nolosha sidaa u qaabeeyey, ayaga say rabtaba ha ka noqoto, laakiin waxaan leenahay tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Waxaa lagama maarmaana wixii qalday saaad u saxdo waxay ka bilaabataa towbadu. Towbadu waxay ka bilaabataa alictiraaf bidembi. Horta dembiga aad ku jirtay amaad gashay waa inaad ictiraafsan tahay, kadibna waa in aad ka nidaamooto ama aad ka shallaytayso, to regret garayso, Ilaahu maxaa igu watay aad dhahdo, ood ka gubato, kadibna Aada jeexdo jid cusub oo aada go-aan ku gaadha inaadan kii ku noqon. Intaasoo la isku daraa tooba la dhaha, laakiin waan fiicnayn, xaggaan ka tuurnay, malaa'igtaan la joognay. Oo haddaad malaa'ig la joogto, maxay natiijadu sidaan u tahay? Waxaan u baahan nahay wixii inaga qaldamay inaan iska saxno, taasaan u baahan nahay. Maanta innaga ayaa qaabaynayna inteenan hadda joogta iyo inta ina arkaysa iyo inta nool ee Soomaaliyeed ayaa qaabaynaysa sida ay u ekaanayso nolosha kuwa inagu xigay. Innagaa qaabaynayna, innaga unbaa deedna ama ka dhigayna dad sharaf ku noolaada ama dad sharaf la-aan ku noolaada. Innagaa mas-uulka ah taas. Su-aashu marka waxay tahay, jiilka inaga dambeeya ma waxaan rabnaa inaan qabyaalo dhexal siino? Ma waxaan rabnaa inaan jahli, faqri, colaad uga tagno? Ma waxaan rabnaa inaan xuquuq la-aan, karaamo la-aan, sharaf la-aan iyo qaxooti inaan uga tagno maan rabnaa? Haddaynaan intaa rabin, jidkii hore ee soo marnay ku ka duwan inaan qaadno waay. Haddii laakiin aynu rabnay inaan sidii hore un ahaano, oon qabyaaladii ku soconno, oon musuq maasiqii ku soconno, oo aan aragti xumadii ku soconno, dhaqankii aan lahayn baan ahaanaynaa, sideediin baan u soconaynaa, natiijaduna sideediin bay ku imanaysaa. Qofkii aan dadka Soomaalida u fiirsada, dunida oo dhani way la yaaban yihiin. Gabadhii ama wiilkii baddaas maray ee asagoo dacas wadanin ay soo badbaadiyeen, laga yaabo inay maraakiib meelaha ka soo qabteen isagoo dooni la carartay oo sakaraad ah. Markuu xagga tegey muddo yar kadib, Kongareeska Maraykanku waa fadhiyaa ama iyadii baa fadhida. Waa mucjizo dadka Soomaaliyeed, waa mucjizo. Ninkaa yaroo dhalinyarada ah oo haddeertaan xildhibaanka ah, waxaa laga yaabaa haddaad dhahdo goormaad waddankaa tagtay inuu ku dhahdo 5 sanaad joog. Marka waxaad arkaysaa kuwo millionaire ah. Jabuuti baan waa dhawey tegay, waxaan kula kulmay business community oo ka yimid USA, Maraykana, dhalinyaro yar yar oo malaayiin lacag haysata oo shaqaysta oo project Soomaaliya ba aysan hadda lagaba yaabo inaysan qaadi karin ka hadlaya. Marka waxay ku tusinaysaa dunta ay dadka Soomaaliyeed yihiin iyo gobonimadooda. Dadka Soomaaliyeed waa dad noocaasa, waa dad u baahan keliya in xuquuqdooda asaasiga ay helaan, kadibna ayaga ayaa dalkooda ku filan. Waxaa ka mid a xuquuqdooda asaasiga ah in nabadgelyo ay helaan, difaaca dalka. Waxaa ka mid a xuquuqdooda asaasiga ah ee dastuuriga ah in qofka uu qofku rabo doorto, asagana la doorto. Waxaa halkan fadhiya gabdhaha qurbajoogta qaar ka mida maalin dhaweed arkay oo runtii aada iyo aada uga calacalay siyaasadda intay isku dayeen wixii ka gaaray. Marka waxaan rabnaa inayna tii oo kale kusoo noqonin gabadhaas. Waxaa ay diyaar u tahay, taageero kale ma rabto, laakiin inay xor noqoto oo loo daayay inay dadkeeda abaabulato, inay dadka ka codsato inay doortaan, inay istijaabisay rabtaa. Wax ka badan intaasoo rabto male, xoolana kaama rabto, wax kale intaasna dastuurka dalka ayaa u ballan qaadaya. Waxaan ammaanayaa, cod dheer ku ammaanayaa marka qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan sida ay u adkaysteen, sida ay kartida u leeyihiin, sida ay dhaqankooda u haystaan, sida ay u dadaalayaan, way ku mahadsan yihiin. Waxay runtii ku mahadsan yihiin inay dalka dib ugu soo laabteen oo ay geliyeen hanti badan, oo ay geliyeen aqoon, oo ay geliyeen boqolaal projects oo dalkan anfacay Inay geliyeen oo sector kasta, sidii la sheegay, ay investment ku sameeyeen. Dalkeenna waxaa dhibaato weyn u geystay oo aan aniga aaminsanahay inay sabab u tahay wax walba oo xun. Diinta Islaamku khamriga waxay u taqaanaa ummul khabaa'ith, waxa xun oo dhan hooyadeed khamrigay u taqaanaa. Aniguna waxaan u aqaanaa waxa xun ee dadka Soomaaliyeed cudurka ay qabaan oo dhan hooyadood waa qabyaaladda. Marka waxaan arkayaa bahashaasi xataa dadkeennii xataa meel Canaday uga daba tagtay, oo USA bay uga daba tagtay, oo Carab bay uga daba tagtay, oo Yurub bay uga daba tagtay, oo iyadii oo weliba tii halkan ahayd mararka qaarkood ka sumaysan ayay uga daba tagtay. Waxaan kula talinayaa oon ka codsanayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta, dhallinyarada Soomaaliyeed ee inta qurbaha tagtay weli intay meesha Facebooka fadhiistaan ama YouTube furtaan channel buu bahashaas buunbuuninaya inay ka waariyaan ee qurbaha jooga. Weliba waxaa laga yaabaa inuu waddankiisa uga baxay nabad la'aan, amni la'aan ay sababtay qabyaaladii, ayadii buuna haddana ka shaqeyn habeen iyo maalin, iyadii buu u taagan yahay. Waxaan u baahan nahay marka in arrintaas aynu iska baraarujinno haddaynu Soomaali nahay oo aan iska dayno. Waxaan cod dheer idinku sheegayaa in aada udubdhexaad u tihiin hanaanka lagu gaarayo hiigsiga 2060-ka iyo qorshaha qaranka ee isbeddelka qaranka la yidhaahdo ee shantii sanaba mar samaysmaayo oo muhiimka ah. Qorshahaas iyo hiigsigaas oo ah macnaheedu Soomaaliya amni ah in la helo, Soomaaliya amni ah, mid ah, barwaaqo ah, dimuqraadiya in la helo. Waxaan diiradda saari doonaa haddaan xukuumadda nahay, insha Allah, haddii la yidhaahdo, ay dowladdan diiradda saaraysaa casriyeynta dowladda, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta karaanka aadanaha iyo awoodda aadanaha oo aqoonta iyo skillska ah, iyo inaan ka shaqeyno u adkaysiga isbeddelka cimilada oo wasiirkii uu halkan fadhiyo, Jenaraal Bashiir mahadsan. Doorka qurba joogta aan ka rabno waxaa weeye waa maalgashi dalka inay kusii wadaan oy sameeyaan, inay soo waaridaan ama soo import gareeyaan aqoonta iyo skillska iyo xirfadaha waddamadaas ay joogaan ay ka barteen ee dalkeenana anfacaya inay keenaan aan u baahan nahay. Xukuumaddu markii ay baadhay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeenna maanta, mushkiladaha ama hortaagan caqabadaha, waxaa si weyn runtii inagoon ogeyn hoosta inooga soo gashay arrinta gooni ugoosiga iyo midnimo la'aanta dalkan loo sii wado. Ma aha marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Waxaan u baahan nahay inaan dalka Soomaaliyeed runtii maanta waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalino midnimadiisa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inaad aragto dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aada u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa, horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalatay. Dowlad adagoon dalka laynin inay Xamar ka dhalataa rabnaa. Dowlad adag oon dalka laynin oo sharcigu hago oo dadkeeda jecel oo dadkeedu jecel yihiin oy dadku doorteen, dowlad la doortay oy dadku doorteen oo awood dadka la siiyey, dadkeeda ma layn karto, mana layso. Midka raba inuusan dadka dictatorka ah ee doonaya inuusan dalkaani doorasho aadin oyna dadkani ciday rabtaan keensanin baa ka cabsada dowladda. Laakiin qof raba inuu dimuqraati noqdo oo dadku maalintay rabaanna doortaan, maalintay rabaan naga dhaafa, dowladda kama cabsanayo. Laakiin dalkani wuxuu u baahan yahay dowlad adag oo weliba Xamar ka jirta. Say dalka haddaysan dowlad Xamar adag oo adag aysan jirin, say dalka isugu haynaysaa? Dalka tuulooyinka kama soo dhisi karno, dalka caasimadda laga dhisi karaa. Dalka tuulooyinka lagama difaaci karo, dalka caasimadda laga difaaca.
Dadka Soomaaliyeed soohdimo inaan u kala samayno ma aha, in la kala qoqobo ma aha. Ayagoo mid ah Ilaahay baa mideeyey, waay aad u kala celinaysaa adugu? Ilaahay baa hal af u yeelay oo hal midab u yeelay oo hal qabiil ka dhigay oo hal nooc ka dhigay oo jidko oo buuro aan kala dhex dhigin oon webiyaal kala dhex dhigin oon bada ka kala dhex dhigin oo muslimiin ka wada dhigay oo hal ilaah u yeelay oo hal qibla u yeelay oo hal nebi u yeelay oo hal madhab u yeelay. Waay marka adiga aad, maxaan ku dhahaa, confederal aan aadno iyo aan kala jihaysano iyo meelo kale aan aadno iyo boqolaal ID aan kala samaysano, how come? Waxaan aada uga cabsanayaa in qaar inaga midihuuni ay shayaadiin inagu noqdaan. Marka waxaan rabaa inaan dalkan in shaydaanka laga naaro waay. UK inta ka timid gacanta ha taagta. UK waxaan rabaa marka su-aal inaan idin weydiiyo. Idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan hubayna gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aada joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaa ma aqbaqlayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas. Waxaad joogtaan waddamo sharci leh, qaanuun leh, ilbaxa qofka codkiisa iyo gacantiisu ay muwaadinka ay micno leeyihiin. Marka waxaan rabnaa codkiina iyo gacantiina inaad dalkiina iyo midnimadiina ku difaacdaan. Midaasaan rabnaa. Ha ka gabanina walaalaheen reer Somaliland, waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go-aan. Sidaa darteed kama xishoonayno, kama yaxyaxayno, kama gambanayno inaan dhahno intale hala kala go-ay waa qaldantihiin inaan dhahno. Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa inay qeyb ka qaataan initiativekan cusub ee ay la yimaadeen walaalahooda caawa Xamar jooga, oo ah in sanduuq loo sameeyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin la dagaalamaya cadowga. Arrintaas annaga xukuumadda waxaa wakiil nooga ah, insha Allah, oon farayaa inuu idinkala shaqeeyo wax alla wixii technical ah wasiirka arrimaha dibadda. Si guud arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waa aqbalnay, waa furan yahay, insha Allah waa la furayaa, diyaaraan u nahay. Waa hawl aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, waa hawl muhiim ah. Halka doolar aad bixisaay waxaan rajaynayaa inuu jannadii ku hogaamiyo maalinta qiyaama. Marka taasna ogaada oo waxaa waaye niyad saasa ku bixiya. Markaad furtaanna qurbajoogta keliya uma furnaanaya accountkaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ayagana ay wax ku bixiyaan ayaan rajaynayaa.